Waa maalin qiimo badan oo qiimaheeduna uu noqonayo sidaynu howlaha inoo yaalla u fulino. In la cidhib tiro gudniinka hablaha in badan baa la soo waday, ururo badan oo aan dawli ahayn oo Nagaad iyo Nafis iyo ururo kalaba leh ayaa kasoo shaqaynayay. Iminkana Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa culayska ugu badan saartay inay howlaha ka shaqayso. Wasaaradda waxaanu ku garab taagannahay wixii shuruuca ee ay gacanta ku haysa ee lagu cidhib tirayo caadada xun ee inta badan soo jirtay, inaanu ka haween ahaan kala shaqayno, ku dhiirigelino, ku garab taagnaano, kalena soo qayb galno kulan kasta oo lagu falanqaynayo arrimaha. Si aynu u cidhib tirno, waxaa loo baahan yahay waa ficil ay inta badan haweenku fuliyaan, haweenkana lagu fuliyo. Haweenka Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba haddii ay gacmaha isku qabsadaan in ficilkaa xun aynu ka guurno, aad iyo aad bay ugu fududahay. Raggana waxaynu ku garabsanaynaa in siyaasadaha gacanta ay ku hayaan, hadday golaha wasiirada yihiin iyo hadday golaha wakiilada yihiin iyo cid kasta oo xeerarka gacanta ku haysaba, in laga gacan siiyo wasaaradda iyo ururada kale gacanta ku haya in ay siyaasadahaasi inoo hirgalaan. Siyaasadaha iyo xeerarka marka lasoo saarana waxaynu u baahanahay inaynu u dhaganuglaano, fulino oo waxa weeyaan aynu ku dhaqanno. Ilaahayna waxaan nooga baryayaa in Somaliland haweenka ku nooli in badan baa lagala hadlayay inaynu u dhaganuglaano oo ah hablaha da'yarta ee xafladda jooga inta badan maanta soo camiray. Qaarkoodna waa hooyooyin cusub, qaarkoodna waa hooyooyin waxa weeyaan sugaya inay hooyo noqdaan. Intuba inay ku dadaalaan in waxa weeyaan hawshaa la joojiyo. Wasaaraddana waynu uga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ay gelinayaan inay hawshaasi soo dhammaato. Golaha wasiirada iyo golaha wakiiladana codsi baanu u diraynaa, annagoo weliba xukuumaddii fulintii ka mid ah, haddana haween ahaan haweenkaanu dee matalaynaa. Waxaanu leenahay golaha wasiiradu markay hawshaa waajibkooda ka gutaan, horaha loo soo dhaafiyo. Golaha wakiiladana markay soo gaadho waxaanu ka codsanaynaa in siyaasaddaa hoos loo eego oo xeerkaana sidiisa loo dhaafiyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa ururada isxilqaamay ee Nagaad iyo Nafis iyo ururada kale haweenkuba ka mid yihiin ee Wardi ka mid tahay. Waxaanu jecelahay in iyaguna dadaalka wasaaradda la garab taagnaadaan iyo cid kastoo gacanta ku haysa. Hay-adaha caalamigaana waxaynu halkan fariin uga diraynaa wasaaradda iyo cidda kale ka shaqaynaysaba in hawshaa lala barashargareeyo, dhaqaalaha lagu bixiyo, dooda intan ka badan loo qabto, wacyigelinteedana kor loo qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.